Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen habeen waliba uu Isniina, markay ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 12-kii saqda dhexe, inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, iyadoo barnaamijku yahay mid aynu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameynaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ku nool wadankan UK, iyo weliba sharciyada isbedela ee sanad waliba markaa isbedela. Waxaanu jecelnaa barnaamijkeena caawa inaynu kaga hadalno oo aynu xasuusino mawduuceena qaaska, daawadayaasha inagana qayb qaadan doona haddii ay beedmo, inuu ku saabsan yahay waa markay timaado xagga shilalka gawaarida, iyadoo qaboobihiina uu bilowday, iyo weliba sidoo kale inaynu kaga hadli doono haddii ay beedmo muhiimadda ay leedahay CCTV-ga ama muuqaalada qarsoon, dacwooyinka la sameeyo, kaalinta ay ka qaataan. Intaas iyo in lamida intaannu gudbin, waxaan jeclahay stuudiya koowaad oo ay la joogto waa Sahra Axmed, garyaqaanada, inaan marka koowaad kusoo dhaweeyo. Sahra.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Saciid.
Adigaa mudan. Waxaanu jecelnaha caawa su-aalahaas iyo kuwo lamidaba qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes inaynu xasuusino daawadayaasha alana ay ka baxaan mawduuca, inaynu xasuusinayno mawduuceena. Waxaynu caawa si qaas ahaaneed aynu ku xoojin doonaa waa qaboobihii maadaamuu bilowday, dhibaatooyinka la xiriira shilalka dhaca, qofkii sidbaday, qofkii shil baabuur uu ku dhacay, qofkii shil isagu isku geystay, sharcigu wuxuu ka qabo, iyo weliba sidoo kale haddii adigoo bas saaran dhibaatooyin ay kugu dhacaan, dhibaatooyinkaas CCTV-ga iyo muuqaal ahaan haddii loo haystay, kaalinta ay ka qaadan karaan dacwada iyo dacwooyinka la sameeyo. Daawadayaal fara badan ayaa naloo sheegaya stuudiga koowaad in ay already amase markiiba ugu horreysay qadadka ay soo buuxinayaan. Aan jeclahay marka koowaad inaynu ku bilaawno xagga dareen celiska iyo weliba Sahra.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan jeclahay daawadayaashan daawanaya caawinaan dhaho asalaamu calaykum. Waxaan filayaa saddexda isbuuc dadkii nala soo xiriiray lasoo dhaafay. Marka hore waxaan jeclahay inuu mahad celiyo aan ku dhaho waad mahadsan tihiin xiriirkaad nala soo yeelateen. Waxaan filayaa fasax wanaagsan inaad soo wada qaadateen. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah sanadkan inuu idin noqdo mid kheyr qaba. Marka xigta, inta aynu barnaamijka caawa aynu guda gelin, waxaan jeclahay inaan tacsi u diro eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Cabdijaliil Xaaji Maxamed, oo dadka badanaa ay yaqaaneen dadka Soomaaliya ku nool, oo ahaa maaragta qof aada u xishmad badan, u naxariis badan, aqoon aadana u leh sharciyada Islaamka iyo sidoo kale sharciyada wadanka Soomaaliya loola dhaqmi jiray inta aysan dagaaladii aysan dhicin. Waxaan leeyahay ehelkii qaraabadii uu sheekha ka geeriyooday samriga iimaan, khaasatan xaaskiisii iyo caruurtiisii. Inta maanta waxaan rabaa inaan u sheego dadkana fiirsanaya, waxaa jira dhowr mar oo su-aalooyin kala duwan ayna weydiiyaan, oo su-aalahaas oo ku saabsan farqiga u dhexeeya qofka sharciyaqaanka ah ama garyaqaanka ah ama qofka dhakhtarka ah iyo regulation oo regulated-ka ah. Okay, marka waxaan rabaa marka lagu leeyahay qofkaas waa regulated, waxay ka macno tahay qofkaas wuxuu haystaa license buu haystaa, waxa uuna hoos tagaa waax controlsha ama fiirsho shaqada uu gudanayo iyo inay tahay shaqadaas mid u qalantaa Ha, so marka haddii aad dhakhtar tahay oo aad license haysato, waxaa maaragtaa wadankan Ingiriiska gudihiisa regulated kaa dhigaya dadka la yiraahdo General Medical Councilka.
iyo in kale.
So qofkaas haddii maaragtaa uu shaqadiisa gudan waayo ama uu dhibaato keeno, ama aadba rabto qofkaas inuu xaq u leeyahay wadankan oo kaleeto inuu tusaale ahaan uga shaqeyso dhakhtarnimo ah, waad fiirin kartaa inuu licenkiisi weli uu saxsan yahay, inuu dhacay inuusan dhicin. Sidoo kale qofka garyaqaanka ah ayaguna waxay tahay waa dad regulated ah, waxay hoos tagaan qolo la yiraahdo SRA oo la yiraahdo Solicitors maaragtay Regulation Authority, qoladaas oo marka fiirinaysa shaqadooda inay u gutaan si wanaagsan ama aysan Aysan u gudan. Haddii aad tahay qof maaragta ama dhakhaatiirtii aan ku faraxsanayn ama aad tahay qof aan ku faraxsanayn garyaqaanadii, mar walba waad iska fiirin kartaa qofkaad la xiriireyso iyo waxa ay tahay. Sababtaan idinkugu sheegayan tan waxay tahay, caawa ma jecli qofka Soomaaliga ah inuu dareemo inuu yahay qof aan waxba qaban karin oon maaragtaye mar walba wixii loo sheegay ay tahay inuu ku socdo. Mar walba waxaad ogaataa inaad xaq leedahay. Haddii aadan ku qanacsanin adeega lagu siinayo, meel kale aad la aadi kartid ama aad ka andacoon kartid. Sida aawadeed, insha Allah, iska fiiri qofka dhakhtarka ah adeega kuu fidinaya ama qofka garyaqaanka ah adeega kuu fidinaya, waa haddii aadan ku faraxsaneen ama aad su'aal ka qabto ama aad rabto qof kale oo aad kala hadashid.
Iyo in licensingiisu sharciyeysan yahay. Waayahay, intaasi in la mid waxaynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe inaynu caawa xooga ku saarno barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, oo aynu kaga hadlayno sidii qeybta hoose ee hore ee horudhaca barnaamijkeenu ku sheegnay, markay timaado waqtigii qaboobaha oo weliba shilal fara badan ay dhacaan, gawaaridii ha noqoto, dadkii goobaha shaqooyinkii ha joogaan, haba shilalka kala gedisan. Qaybta shilalka gawaarida markaynu ka hadalno iyo dacwooyinka ayaanu jecelnahay marka koowaad inaynu noo sharaxdid, aad noo dulmartid, kadibna aynu haddii beedmo aynu qodob qodob u kala qaadno.
Insha Allah. Markaan ka hadlayno sababaha keena shilalka gawaarida oo kaleeto, sababuhu aad bay u badan yihiin, laakiin sababaha mar walba soo noqnoqda waxay tahay ama qofkii oo ma aragta gaariga wada xawaare saa'ida ku socda oo aan loogu talagelin, ama qofkii oo aan khibrad u lahayn inuu gaari wado oo inexperience ah, ama qofkii oo aan taxadar lahayn oo reckless ah maaragta, ama qofkii oo maaragta maankiisaba uusan ficneen ama qamraysan oo kaleeto, ama drugs ama wax saas soo qaatay oo kaleeto oo maaragta islahba waxba kuguma dhacayaan oo kale. Marka sababaha way badan yihiin, sababaha u badan oo shilalka wadankan ay ku dhacaan kuwaas baa ka mid ah.
Markay timaado xagga basaska iyo gawaarida, Soomaalida markay shaqooyinkii u socdaan basaskii bay raacaan. Qofkii baskiibuu raacayaa, shil baa ku imaan kara wadadii siduu u goynayay, shilalkan ka soo gaara, dacwooyinka laga sameeyo. Laga yaabay caruurtaada wadada goynaysa ama adigii inuu baskii kugu yimaado ama markaa ka degaysay ama baskii aad markaa raacaysid. Dacwooyinkaa ka yimaada iyo sharcigu eedayaa leh haddii qofkii baska adoo saaran ama ay wax kugu dhacaan? In fara badan aynu jecelnahay haddii bidmaynu u sii guda galno.
Run ahaantii way kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay sida ay wax u dhaceen. Tusaale ahaan, haddii aad baski saaran tahay oo kaleeto oo maarata darawalkii baskii waday uu si taxadar la'aana uu brake u qabto oo kaleeto ama uu baskii istaajiyo isagoon ka taxadirin oo dadkii ay ku hoobtaan, dabcan isagaa qaladka iskale. Laakiin haddii ka soo qaad tusaale ahaan uu maaragtay isagoo wadadii loogu talagalay marayo oo kaleeto, gaari kale uu soo galo, qalad uu soo galo, ay qasab ku noqoto inuu ka istaago si uu u badbaadiyo nolosha qofkaas, aan sidaa darteed dadkii baska gudihiisii ku jira ay dhibaato soo gaaraan, markaas waxay noqonaysaa haddii adiga dhibaato ku soo gaarto, baskii qofka waday ama shirkadii leed ma dacweynaysid, waxaad dacweynaysaa gaaridii kale oo sababay inuu maaragta brake si xoogan ugu qabto oo kaleeto. Laakiin waxaa jira haddii uu ka istaagay qof cagihiisa ku socda oo pedestrian ah ama uu ka istaago baaskiil oo kaleeto qof wataa, markaas dacwo may jirto, sababtoo ah qofka shaqsiga ah way dhib badan tahay sidii loo dacweeyo, lacag meesha ma taalo. Marka waxay ku xiran tahay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax tahay. Waxaan maqalnaa dad dhahaya baswadihii baa wuxuu ka dhaqaaqay stopkii ama meeshii loogu talagalay inuu istaago, markaas wuxuu isku dayay nalka samaha faraha inuu ka gaarsiiyo inta uusan ka xirmin ama uusan casaan ka noqon. Wuu ka gaarsiin waaye. Kadib markuu soo dhawaado buu ka qabtay breakii, dad baa ku hobtay. Waynu aragnaa cases saas oo kaleeta. Marka waxay ku xiran tahay sida ay wax u dhaceen. Haddii aadan ogeyn sida casekaada uu yahay, insha Allah waad nala soo xiriiri kartaa, we happy inaan kuu sharaxno.
Marka laga hadla xagga gawaarida, fikrado kala gedisan ay daawadayaasha alaaba ka qaataan. Gawaarida la baranaya, qofkii markii gaarigu ku cusub yahay oo raba inuu barto, qofka marka waxaa laga yaabaa inuu wax wato ama uu yiraahdo ina soo wadi qof license leh oo markaa gaarigii raaca, shilal baa ka imaan kara. Qofkii licensiga watay waxaa laga yaabaa dhinacii kale inuu fadhiyo. Dacwooyinka ka yimaada wax ma nooga xusi kartaa?
Wallahi waa su'aal fiican. Tan way dhacdaa, aad iyo aad baynu ugu badan tahay mujtamaca Soomaalida waddankan ku nool. Siiba haddii aan dhaho islaamaha Soomaalida oo kaleeto, waxaynu maqalnaa markay aroos aadayaan saddex masaafir ayagoo isla socda, mid baa laysankii leh, tii kaleeta baa barbaranaysa. Marka maasha Allah Ha, marka shilal badan baa ka dhaca because waxay tahay qofka marka uu qof hore u fadhiyo barbarad u yahay iyo marka gaariga lagu barbarta aad wadid waa kale labo.
Heblay nabad arooskeena.
Sababta ah marka macallin uu kula saaran yahay, gaari loogu talagala aad ku baranaysid gaariga sid loo wadayay, kalsoonidaada way ka fiican tahay marka kale. Sababta waxaad og tahay adiga qalad haddii aad samaysid, macalinka inuu gaariga istaajin karo oo kaleeto. Haba ahaatee.
Dad badan baan ogeyn marka aad leedahay qof horey iisoo fariiso, yacni waa lagu ogolyahay markaad barbara tahay qof license leh inuu supervisor kuu noqdo oo supervision uu ku siiyo, laakiin sharuud baa ku xiran. Waxaa lagaa rabaa qofkaas hore kuu fariisanaya da'diisa inay 21 tahay ama ay ka weyn tahay. Waxaa lagaa rabaa qofka 3 sannadood inuu license leeyahay oo buuxa. Waxaa lagaa rabaa oo kaleeto license-ka uu haysto in ay tahay mid gaariga aad wadato u dhigma. Tusaale haddii aan ku siiyo, ka soo qaata haddii gaariga aad wadato uu manual yahay, qofka hore kuu fariisanaya license uu ku qaata gaari automatic ah, yacni gaariga oo yani manualka waa kan gacanta lagu bedelo iyo kan kaleeto automatic ah. Marka taas waa qalad, kuma noqon karo qofkaas supervisor kuma noqon karo. Marka waxaan ku leeyahay haddii qof hore kuu fariisanayo, iska hubi qofkaas inuu kuu fariisan karo. Teeda kaleeto waxa lagaa rabaa, dad badan baa nala soo xiriira oo dhaha barbarad baan ahay, laakiin marka xataa aad barbarad tahay, gaariga markaad waddada saaraysid waa inuu caymis leeyahay gaariga, waa inuu maaragtay u sharciysana waddada inuu maro, iyo inaad canshuurtii ka bixisay. Saddexdaas baa lagaa rabaa oo xaqaad u leedahay inaad jidkii uu maro gaarigaas. Haddii aadan samaynin, waxaa laga yaabaa in lagu ganaaxo ganaax dhan £1,000. Waxaa kaloo lagaa yaabaa in dhibco lagaa goosto, dhibcahaas oo ah 3 ilaa iyo 6 dhibcood inta udhexaysa, oo waxaa lagaa goonayaa adigoo licensekii buuxay aan qaadan weli. Marka waxaan idinkula talin lahaa, haddii aad barbaradaa tahay, cashirkaada qaado, dhammayso, imtixaanka gal, kadib gaarigaada wado.
Haddii dacwooyinka ka yimaada arrinta intaan sheegto shuruudaha qofka uu yahay qof 21 sano ka weyn inuu ahaado ama ugu yaraanba da'da 21-dii jira, inuu 3 sano ugu yaraan uu haystay licensiga ama sharcigii gaariga uu ku wadayay, intaa haddii laga waayo, maxkamaddii iyo dacwooyinkii dhibaatada asaga ku soo laabanaysaa.
Dhibaatada mar walba waxaa iskale qofka gaariga wada, ma lahan qofka oo maaragtay wehelka ahaan ula socda. Okay, marka adiga marka waxa laga rabaa, maadaama adiga aad wiilka gadaashiisa aad fadhida, mas'uulka adigu ku saaran yahay, sababta haddii qof wax noqdaan, qofka dhibaatada geysanaya waa adiga. Sidaa darteed wixii ganaax ama ciqaab ama cadaadin lagu gelin kara adigaa lagu gelinaya, ma ahan qofka uu ku siinaya cashirka.
Markay timaado gawaarida, dad fara badan magaalada London ama guud ahaan UK, gawaarida khaasatan basaska markaynu ka hadalno, ayaa baskii qofka markuu fuulo waxaa dhacda in baskii aad adoo degdegsan aad markaa raacday. Gawaarida dadka wada ama basaska dadka wada ayaa kala gacan ah. Waxaa laga yaabaa inuu ninka laftarkiisa degdegsan yahay, inuu shiftigii ama waqtigii xilligii uu asagu dhammaystirayay ay tahay uu degdegsan yahay. Marka aad baskii raacdid, ma waxa ay tahay inuu ninka baska uu ku sugo? Haddii baska uu dhaqaajiyo ama uu baskii wado adigii oo aan fariisanin oo marka dhaawac uu kaa soo gaaro, sharcigu muxuu ka qabaa? Yaa eedale? Ma baski qofka wadaale, ma qofkan baska raacay oo dadweynaha ka mid ah ayaa qalad kale?
Okay, waa su'aal fiican run ahaantii, sababta dad badan baa dhaha oo anigoon fariisan buu iska dhaqaaqay. Dabcan waxaad ogaataa qofka baska wada oo baswadaha ah wuxuu ku socdaa jadwal, waxaana loo qabtay waqti. Waxaa laga rabaa marka uu soo istaagayo stop kasta ama bosteejo kasta oo inuu waqti loogu talagalay oo meesha ku dhegan inuu ku yimaado.
Uu ku yimaado.
Marka waqti baa ku socda. Hase ahaatee waxaa jira dad badan oo basaska wada oo maaragtay si caqli xumo ah marmar u wada. Sharci ahaan haddii maaragtay aad qof aada waayeel aad u tahay, ama aad tahay qof carruur aada u yaryar wata, ama aad tahay qof curyaan ah oo disability leh, laakiin waxaa lagaa rabaa curyaannimadu inay tahay mid muuqata, inay mid muuqato tahay.
ama naafaysan. Si wanaagsan.
Haddii aad tahay, waxaa laga rabaa inuu maaragta uu ku sugo inta aad ka fariisanayso ama meel aad ka qabsanaysid.
Si wanaagsan.
Haddii kaleto laakiin adiga kugu xiran tahay inaad samayso. Laakiin waxaa jira basaska qaarkood oo dhaqaaqa, laakiin marka ay dhaqaaqayaan si xoog ah u dhaqaaqa ama maaragtay hal mar dhinac isku duwa oo dad badan ay daataan. Haddii taas ay tahay wax dhacay ama maaragtay isagoo degdegsan qofka kaa horreeyay intuu soo baskii soo galay, adigoo ka dambeysa lugtii aad soo saartay urid uu kugu xiray, dabcan isagaa qaladkiis kale. Marka waxaad ogaataa sharciyan qasab maaha inuu ku sugo, laakiin ma ahan inuu noloshaada khatar geliyana.
Sidoo kale waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garyaqaanada Levin isoo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaynu barnaamijka kaga hadlaynaa waa mowduuc qaasa oo daawadayaashana alaaba ay naga codsadaan, oo weliba ay waqtigii qabuubaha ay bilaabatay oo qabuubihii lagu jiro, aanu jecelnahay in daawadayaashu ay fahmaan sharciga wadankan UK oo Soomaalida ku nool gudaha wadanka UK, hadba sida sharcigu u saameynayo markay timaado dhaawacyada soo gaara, hadduu ka soo gaaro goobtii shaqada, khaasatan qaybtaynu xooga ku saarayna ee ah basaska ama gawaarida. Waxaa inoo soo socda qaybta labaad aanu xooga ku saari doonaa haddii ay beedmo markay timaado shilalka markay dhaceen oo kale basaska ay ka dhaceen, CCTV da amase muuqaalada kaamirooyinka ku xiran baska ama goobtii ama meesha shilku uu ka dhacay, kaalinta ay ka qaadan karaan dacwada markay timaado xagga maxkamadaha oo kale ayaanu jecelnahay qaybta labaad inaynu xoog ku saarno. Sidoo kale naloo sheegaya inay run ahaantii jiraan daawadayaal fara badan oo qadadka taleefanada ku jiraan oo jecelnahay fursad inaanu siino, balse qadadka taleefanada intaan usoo laabanayn waxaan jecelahay inaad wax nooga taabatid CCTV-ga amase xagga muuqaalada oo basaska ku xiran, qayb sidee ah ayay ka qaadan karaan ama caawimaad in ay ku caawiyaan ama ay dacwadii maxkamaddu markay tagto kaalin sidee ayay ka qaadanaysaa CCTV-gu amase waxyaabaha muuqaalada oo baskii laga helay ama goobtii uu shilkaa ka dhacay?
Su-aal fiican, Maxamed Saciid. Dabcan CCTV-ga waxa weeye dadka ku nool wadamadan Yurubta oo kaleeto ama adduunka kaleeto noloshooda aad bay u saameysaa CCTV-ga. Haddii markaan ka hadalna CCTV-ga tan ku xiran baska gudihiisa, yani sababaha ay ugu xiran tahay way badan tahay. Mid waxaa ka mid ah ammaanka dadka saaran oo kaleeto, si aan laba qof aysan isku dagaalin, haddii ay isdagaalaan qofka gardaran loo arko. Tan kale waxay tahay, maaragtaye, in baskii ama shirkadii baska lahayd ay haysato wax ay ku kontaroosho qofkaas wada, sida baska uu yahay, waqtiguu joogo, macariiriba ma ahan. Yacni way badan yihiin sababaha CCTV footage-ka ay u qabaan. Marka dhanka shilalka ah, CCTV footage-ka laba mid way noqon karaan. Mid waxay tahay inay keeskaada aad iyo aad ay u taageerto, midna waxay ay ku taageerto oo Maarata waxa aad sheeganayso ay gacan qabato, ay ku tahay markhaati.
dacwadii aad ku guulaysatid Si wanaagsan. Caddaymana u noqoto. Si wanaagsan.
Yani waa markhaati aan laga murmi karin CCTV-ga. Marka lagu soo hordhigo filin adiga aad ku jirto, ma inkiri kartid.
Si wanaagsan.
Marna waxay tahay mid qof dhibaato xoog leh ay gaartay ka been sheegta oo kaleeto, yacni qofkii laba erey buu isdhaafiyey ama wuu iskaga dardaray waxa ku dhaca, CCTV-gii baa lasoo hordhigayaa, dacwadii dhan baa waxay noqonaysaa eber. Marka waxay ku xiran tahay, marna way fiican tahay, marna may fiicna. Waxay ku xiran tahay ma run baad sheegaysaa ma been baad sheegaysaa. Marka basaska oo kaleeto CCTV-ga ku rakiban, yacni waxay ku rakiban yihiin hoos, waxay ku rakiban yihiin kor, waxaa kaloo ay ku rakiban yihiin qofka baska wada hortiisa. Si waxaa jirta CCTV arkaysa waxa uu arko darawalkaas, okay, iyo wax ka dambeeya oo kaleeto. Marka way badan yihiin. Marka mar walba waxaa wacan inaad ku talagashid meesha inay taalo CCTV, oo haddii la isqabsado mar walba CCTV-ga ay soo marayso. Marka haddii adiga aad tahay qof dhibaato gaartay, uma baahnid inaad buunbuunisid dhibaatadii kusoo gaartay. Yacni haddii ku gaartay way ku gaartay. Looma baahna. Marka waxaa la rabaa, tusaale baan rabaa inaan ku siiyo. Waxa wareer badan uu ka jiraa ereygan suuxdinta la yiraahdo, Soomaalida siday u yaqaanaan.
Qofka markuu suuxo.
Ha.
Waan gartay.
Waxaa jirta qof baa bas accident ku gelaya oo kaleeto, dhulku ku dhacay, wuxuu ku leeyahay, wuu noo imaanaya, wuxuu leeyahay dhibkan baa gaadhay, madaxan dhulka ku dhufsaday, waan suuxay. Wadankan waan suuxay waxay ka micno tahay waan miir beelay, maan ogeyn waxa dhacayay. Taas bay ka micno tahay.
Xaaladdu meel xun bay maraysaa.
CCTV-gii baa lagu soo hordhigay. Berito waxaad arkaysaa qofkii wuu dhacay, waa run, dhulkii fadhiya, laakiin soo jeeda oo hadlaya, qofka la gacan qabanayo oo kursi la fariisinayo oo kale.
Oo istaagaya.
Marka dan markaad qofkii Soomaaliga aad ku tiraahdid maxay tahay waxaad ugu tiri waan suuxay, wuxuu ku leeyahay maya, saas kamaan wadin, waxaan ka waday waan wareeray oo waan madawaqay xoogaa. Marka farqi baa u dhexeeya. Waxa fiican ereyadaas sidaad u isticmaalaysa aad bay muhiim u tahay inaad ka fiirsatid. Haddii aad suuxday oo suuxday, that's fine, waad soo kacday adigoo isbitaalkii joogta. Laakiin haddii aad wareertay, waan wareeray dheh, confuse baan noqday, waan isku dardaray, meeshan jooga maan aqoonin, waa laba erey oo kala duwan. Marka tusaalahaas baa ka mid ah tusaalaha CCTV footage-ka badanaa kaysaska aan aragno aysan caawin, oo lagu tusayo qofkii clientiga ku ahaa oo meelihiisa socsocda.
Waayahay, run ahaantiina markay timaado erebixinta waxyaabaha ka mid tahay xiriirka dadka biniaadanka markay xiriirayaan ay muhiim tahay. Waxaynu soo gaarnay qaybtii qadadka teleefanada, run ahaantii jecelnahay iyadoo ay su'aalo fara badan inoogu dhiman yihiin garyaqaanada, balse bal markaana qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena ugu horeeya sanadka cusub ee 2014-ka. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha ama goobtaa joogtid.
Wala, magacayga waa Sahre Axmed.
Waayahay, Sahre Axmed kale, garyaqaanada isku magac tihiin?
Waa Samida.
Sahre Axmed, walaalo.
Xaggee joogtaa, Sahre, adoo raalliya?
Waxaan joogaa London baan idinkala soo hadlayaa.
Waayahay Sahra, waan filaya inaad la socotay guud ahaan horudhacii barnaamijka, waa la socotaan filaya.
Waxaan rabaa Inaan weydiiyo wax yar.
Waayahay Sahra, ay horu gal.
Gabar yaroo walaal aan dhalay baa 20 waxay jabtay 21-kii Nofembar hadda sanadkan. Gacan bay waxay ka jabtay laba meelood, qaliin bay gashay.
Waan gartay.
Marka bir baa la geliyay gacanta oo hadda ku jirto.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay looyarada wixii talo ay iga siin karto, iskuulkayna ku jabtay.
Haye.
Marka waxaan u baahnaa inay waxoogaa, maadaama iyada Soomaali tahay, looyarinta kale waxaan uga jeclaystay inaan helo iyada, aad baan u raadiyey.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay inay iga siiso wax maaragtay faahfaahin si aan wixii waxaan ka
Macluumaada adoo raalliya. Marka yaa lagu eedeeyey gacanta gabadhu ay ka jabta, Allaha caafiyo marka koowaad. Ma waxaa lagu eedeynayaa iskuulka in ay ardadii la dhiganaysay ay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen? Ma keligeed baa meel ka booday? Ma qof baa ceersanaya? Haddii aad noo dulmari karta adoo raalliya.
Codkaaga aad iigu gaaban, please.
Waayahay Sahra, iminka mana maqashaa?
Yaa walaalo?
Hadda mana maqashaa?
Ha, hadda okay, waan ku maqlaa, ha.
Waaya Sahra, yaa lagu eedeynayaa? Waxaad noo sheegtay in
Wallaahi walaalo, ani meesha goobjoog horta maahan markay jabaysay, laakiin waxay ila tahay de iskuulkun baa kolley ay ku jabtay. Marka iskuulkii maadaama ay jabtay gabadhi, qaliin bay gashay, haddana qaliin labaad bay waxay gelaysaa 6 bilood kadib.
Waa meeqa jir?
Waayahay Sahra, waxaan jecelahay qadkiina ay ugu jirtid garyaqaanada oo run ahaantii isku magactiin aan jecelahay inaan marka koowaad u gudbiyo.
Haye walaalo.
Qadkiina ugu jira Sahra.
Sahra, habeen wanaagsan. Waan ka xumahay dhibaatada soo gaartay gabadhaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaada waa meeqa jir?
Waa la xiriir hadda.
6 jir.
6 years old. Aan halkeebay ku dhacday? Maxaa se sababay inay dhacday?
Wallaahi iskuulka way ciyaaraysay markaa ay jabaysay.
Way ciyaaraysa.
Waa ciyaaraysaa.
Waayahay, inkastoo codkaagu aad noogu gaaban yahay, waxaan jecelahay inaad sii daawatid.
Okay. Okay. Dhibaato male, waa mahadsan tahay Sahra. Marka hore waxaan jeclahay inaan kuu sheego iskuulka dacwooyin lagu sameeyo way jirtaa, laakiin dacwooyinka maadaama ay public meelaha ay yihiin, waxaa jira waxa la yidhahda public policy. Public policy waxay la micno tahay hay'adaha qaarkood oo adeega bulshada u fidiya sida lagu dacweeyo way adag tahay, oo waxay leeyihiin defense ama isdifaac sharci ahaan ay u leeyihiin. Marka cunuga haddii uu 6 jir yahay, dabcan waad ka filanaysaa inuu ciyaarayo. Su-aasha la isweydiinaya, Sahra, waxay tahay dhibaato ma ahan dhibaatadii soo gaartay ama gacanta ay jabtay, qaliinkii, waxaas dhan waa la caddayn karaa, laakiin waxba kuma helaysid dhibaato kasta oo ku soo gaarta ilaa qaladkaad meel saari kartid. Marka waxaa lagaa rabaa, Sahra, inaad iskuulkii aad la xiriirto oo aad soo ogaato. Iskuulka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa accident report form oo aad koobi weydiisatid intaad tagtid iskuulkii. Accident report formka marka waxa ku yaalla sida wax u dhacay, dadka ugu horreeyay oo soo gaaray iyo markhaatiyaashii la wareystay siday wax yihiin. Haddii gabadhaada ay tahay 6 jir, meesha ay ku ciyaaraysay wax ka qaldan yihiin, tusaale ahaan alaabta ay carruurta ku ciyaarayaan aysan wax safe aysan ahayn, sidaa darteed ay meeshii ay ka dhacday, dabcan iskuulkaa qaladka iskale. Haddii maaragta macallimiintii supervisionka sameynaysa waqtiga ciyaarta aysan ahayn macallimiin ku filan ardayda markaas ciyaaraysa, ka soo qaad haddii 20 caruura meesha ku ciyaarayso, hal macallin uu dhex joogo, dhammaantoodna ay 6 jir wada yihiin, waa la ogyahay inaysan ku filneen macalimadaas.
Dhibkeeda.
Marka waxyaabahaas o dhan inaad soo ogaatid baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid sida ay wax u dhaceen iyo inaad koobi weydiisatid macalimadii ama head teacherkii ama macalimadii haysata meesha oo ahaa accident report formka, kadibna nambarka iyaga aad qoratid oo aad nala soo xiriirtid, insha Allah.
Waayahay, Sahra Axmed ahayd daawadihii ugu horreeyay caawa nasiib ku yeeshay barnaamijkeena inay nagala qayb qaadatay. Ahayd Sahra, waad mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaanu jecelnaa bal markaana daawadaha xiga, iyadoo run ahaantii su'aalo fara badan ay noogu hareen garyaqaanada qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, Ikraan Axmed Salaad, maxay tole, London.
Ikraan Axmed Salaad oo joogta London. Ikran, waaya, waanu ku salaadnay Ikran.
Wacalaykum asalaam.
Waan filaya guud ahaan inaa la socotay horodhicii barnaamijkeena. Halo Ikran.
Haa.
Waa la socotaan filaya horodhici barnaamijka. Waan jeclaan lahaa inaad igala socotid qadka telefoonka adoo raalliya.
Haa, waan la socday.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Haa.
Fadlan su-aashaada.
Haa.
Waayahay, Ikraan oo joogta magaalada ta London, raanta oo mooda TV-ga inay daawanayso, waxay naga codsiya Ikraanay haddaad weli qadka ku jirtid in aad fadlan aan ka codsanayna daawadayaashana. Ikran, weli ma nala joogtaa?
Bas markaa anoo kule ii jooji baska.
Ikran, waxaa u moodaa inaanu maqalnay qayb ka mida su-aashaada. Iminkaan jecla dib inaan ugu soo laabto. Ma nala joogtaa Ikran? Hallo Ikran uu ka mid ah daawadayaasha, waan ka xumahay. Daawadayaasha kalena aynu ka codsanayno haddii ay beedmo, haddii qadadku ay inii suurtagalaan, fadlan waxay naga codsiyay inaad ka fogaatiin TV-ga ama internetka aad ka daawanaysiin barnaamijka si codkiinoo faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna run ahaanta u moodid in ay ag fadhiyaan qadka iraada TV-ga oo ah meesha ay barnaamijka kala socdaan. Intaas ayaan jecelahay inaan daawadahaasna uga gudbo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacayga walaal waa Rooda, West Yorkshire baan joogaa.
Rooda oo joogta West Yorkshire.
West Yorkshire.
Waayahay Rooda, soo dhawow, waan ku salaamaynaa adigii Soomaalida kale ee ku nool gobolka. Waan filayaa inaad la socotay horedhici barnaamijkeena.
Walaal, may haddaan arkay, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal immigrationka ku saabsan.
Waayahay, waxaan jecelahay maadaama aadan la socon qaybtii hore barnaamijkana caawa aan ka codsanay inaan mawduuca laga bixin oo aynu kaga hadlayno guud ahaan shilalka ka yimaada gawaarida iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira, maadaama waqtigii qaboobaha la galay. Waan ka xumahay Rooda, waxaan jecelahay in aad barnaamijyada kale markii la gaaro aad nagala qayb qaadatid, waanu ku salaamaynaa.
Okay, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Rooda oo joogta West Yorkshire. Qadka xiga ee ugu dambeeya qaybteenaan ugu horeysay qadadka taleefanada kadib intaanan u gudbin Sahra ayaan jecelahay bal markaana inaanu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Ma ka baxay?
Asalaamu calaykum walaal, qadka ku jirtaa?
Hada ku jira soo ma?
Si wanaagsan, caalamkao dhanna waa lagaa maqlayaa. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid. Halo.
Codkaaga daciif ugu noqdo marka hore ay fiicnaa, marka dambe markaa dambe oo tiri qad ku jiro daciif ugu noqdo codkaaga.
Waayahay, qadka inoogu jir. Waayahay, waxaynu daawadayaasha alaba meel walba caalamka joogaan aynu ka codsanaynaa haddii aad nagala qayb qaadanaysiin barnaamijyada guud ahaan ka baxa telefishinka inaad fadlan ka fogaatiin TV-gii internetka si codkiina oo faseexa aynu u maqalno. Aan dib ugu laabto daawadihii qadka ku jira iminka. Halo, mana maqasha hadda?
Waa daciif ugu yahay oo ku maqlaya, laakiin daciif.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga adigoo naga raalliya, anagu si fiican baynu kuu maqalnaa.
Ha, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Axmed oo jooga magaalada London. Axmed, waynu ku salaameynaa. Waan filayaa horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Marka waxaan rabaa gareeqaad inaan su-aal weydiiyo ku saabsan qofka baabuurka leh ma yeelan karaa laba insurance oo baabuurka ah? Aniga sheekadeeda waxaa weeye laba insurance aan lahaa, mid aniga iyo xaaska ku wadanaynay, midna waxaan ku ahaa taxiile oo markaan shaqeynaya aan maaragtay ugu talagalay inaan goosto.
Waan gartay.
Maalinkii dambe waxaan galay shil anoon shaqaynaynin, marka waxaan siiyey midka aan taxiga maaragtay caadiga ah oo aniga xaaska maaragtay insurance aniga xaaska aan lahayn oo maxaa tirahdaa aan loogu talagalay inaan marka aan shaqaynaynin aan wato aan ugu talagalay gashanaa. Marka maxaa islahaa way ka dabooleen islahaa, marka ma dhow isoo qoreen.
Haddaan si fiican u fahmo Axmed, adoo iga raalliya, waxaad tiri laba insurance marka koowaad ma la yeelan karaa baana weydiisay, marka labaadna waxaan filaya inaad tiri laba insurance baaba leedahay oo macnaheedu ay tahay mid xaaska ayaa gooni u lahayd oo waxaad tiri gaariga caadiga ku wadatiin, midna adiga ayaa shaqo ahaan taxiga ku wada.
Caadiga waa isku hal baabuur.
Hal baabuur wey marka, waana taxi waana baabuur caadiya, marka laba insurancena waa aad ku leedihiin.
Ha, markaan shaqeynayana midka insurance waxaan ugu talagalaa taxiga inaan ku wato oo markaan shaqaynaynin xaaska ay wadato.
Waan gartay.
Ama maxaa tirahdaa anigana markaan shaqaynaynin oo macnaha midkaan taxiga waxaan goosanaya bilbil.
Waan fahmay.
Midkan kalena oo kale aniga xaas ku wada jirnana waa sanad.
Waan gartay. Marka su-aashaadu waxay tahay?
Marka macnaha su-aasha waxay tahay insurancegii waxay u leeyihiin marka gaarigaaga noomada sheegay inaad tagsiilo ku tahay, marka annaga waxaan kaboor garaynaa baabuurta iska caadiga tagsiilaa tahay, marka kiiska warqad noo soo qor kiiskaaga, maxaa tirahdaa ma dabooleyna macnaha accident kaama dabooleyna.
Waayahay, goormee marka lagu yiri oo lagugu qabsado? Ma sanadkan baa iminka dhashay mase sanadkii hore?
Mamas waxa waaye sanadka hadda dhamaaday aan shirka sameeyey dhamaa December dhamaadkaan sameeyey, lakin warqadda waxaan helay 30-ka bisha December.
Waayahay, sanadkii tagay December ayaa lagugu qabsaday. Imise sano amase bilood ayaad ku waday baabuurka hadda ama gaariga taxi ahaan?
Baabuurku wuxuu ii ahaa waxaan tagsiilo ku ahaa sanad, ayagana waxaan ku jiraa sanad oo marka ayaga waxaan goosanayay bil markaan goosto oo shaqeeyo, waxaa dhici karta inaan wiig aan shaqeyno iska joogo, bisha dambe haddana aan goosto, marka 2 3 shaqeeyo aan wiig aan 2 wiig shaqeyno camal. Marka saasaan ku watay inaan kahor waxba ma same shil Ilaahay ma tushan, laakiin ayaan dhawadan 17-ka December aan shil sameeyey. Marka waxaan maalinkaas maana shaqeynaynin, marka waxaan is lahaa waxaa ku filan hawshaan insurancega aan shaqada ahayn. Marka waxay ugu dhaheen gaarigaaga wuxuu ahaa tagsiila oo ku ahayd, marka annaga tagsiila nooma sheegin, marka wax tagsiila maadaama ku noqotay ma kala garaynayna camal ay dhaheen.
Adigu marka waxaa rabtaa haddaan weliba aan jecla qadkiina noogu jirtid oo Saare aan kuu gudbiyey sida garyaqaanada iyo su-aala kuu weydiiso, adi marka ma waxaad ku doodaysaa in gaarigii aad sii haysatid oo sharciga aad haysatid oo aad isi sii difaacdid?
Wixii sharciga macnaha in su-aasha ah haddii insurance aan ku jiro lacag aan bixinayay marka aan shaqaynaynin inay daboolaan hawshii, markaan shaqaynayaan kuwa oo qof aan wado kuwa insurance taxiga ay daboolaan, marka alla aan shaqaynaynin oo fasax ku jiro insurance caadiga inuu hawsha qabtaan ka
Waan fahmay Axmed, qadkii noogu jir. Run ahaantii su-aashaada dhinacyo kala gedisan bay taabanaysaa. Waan jecelahay garyaqaanada inaan u gudbiyo markay timaado su-aalaha nooca oo kale. Waan jecelnahay in ay garyaqaanadu hadday su-aalo dheeri u baahato ay ku weydiiso. Sahra.
Marka hore Axmed, waad salaaman tahay. Haddii aan si fiican u fahmay, run ahaantii xoogaa waan ku wareeray su'aasha. Su'aasha uu Axmed uu wana weydiinaya waxay tahay hal gaari buu haystaa.
Si wanaagsan.
Gaariga waxaa saaran laba insurance. Mid waa business ahaan inuu yani shaqo uu ku shaqeeyo, midna waxay tahay mid ay isaga iyo xaaskaas kula qoran yihiin.
Shaqadiisii ku shaqeeya, si wanaagsan. Si wanaagsan.
Taas baan filaya, waa laba insurance iyo hal gaari.
Ha.
Okay, fine. So marka kan xaaskaad kula qoran tihiin, ma adigaa first driverka ah mase iyadaa ah second driver?
Aniga first driver, ayada second driver waaye.
Okay, so marka why adiga aad second driver u tahay maadaama you already have full insurance comprehensive? Waxaan filayaa haddii aad shaqadu isticmaalo comprehensive inaad isbidatid.
Maya, insurance aan ku jiro comprehensive waaye, oo maxaa tira aniga first driver, ayaga xaaska second driver ah.
Okay, fine. Now marka waxaad tiri waa lay qabsaday, ma shil baad gashay oo qaladkaada ah?
Ha, shil baan galay oo qaladkayga ahaa.
Okay, adigaana qaladka iska lahaa.
Insurancega waxaan siiyey aniga xaaskaas kula qoran aan siiyey, maalinkaas maana shaqaynayn.
So marka waxaad siisay shilka markaad galaysay, ma shaqo baad ku socoto, qof rakaaba baa kuu saarnaa gaariga?
Maya, waxa qof ima saarayn, waxa waaye aniga keligaa iska socday.
Laakiin waqti shaqada aad shaqaynaysa miyay ahayd?
Maya, ma shaqaynaya markaas.
Okay, and marka shilka aad gashay, insurancegee informationkiisa aad siisay?
Insurancega waxaan siiyey caadiga oo aniga xaaska ku qorana.
Okay, maxaad u siin weysay kan shaqada?
Kan shaqada waxaa waaye third part only waaye, laakiin kan wuxuu ahaa comprehensive ahaa, inkastoo aan u sheegay ayaga lafkooda u sheego, waxaan ku yiri shilaan sameeyey, laakiin waxaan isdhahayay.
Okay, so marka raalli iga noqon kaa dhex gala, marka aad shilka galaysid labada ceymis oo gaariga saaran labadaba valid ma ahaayeen mase mid baa dhacsanaa?
Labadaba valid ahaayeen.
Labadaba valid ay ahaayeen. Okay, so marka hadda maxaa lagugu haystaa? Ma waxaa lagu leeyahay kan kale inaad siisa bay ahayd?
Hadda mid kamid a midkii aan siiyey insurancegii hore oo aan siiyey oo ani xaaska ku qorayna wuxuu leeyahay gaarigaaga tot taksiil uu ahaa, taksiil uu yahay nooma sheegin, maadaama taksiil oo ku tahay macnaha private hire ku tahay nooma sheegin.
Okay, haddaan ku fahmay. Labada ceymis laba uma aadan sheegin maaragta inaad tagsiila aad gaariga taxina uu yahay, shaqsi ahaana aad u isticmaashid.
Ha, taxi Umaana sheegin.
Okay. Okay, walaala, daas problemka meesha uu ka jiro, because waxay tahay marka aad ceymiska aad goosanaysid ama insurancega aad goosanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad u sheegto wixii information oo saameynaya gaarigaas. Marka taas baan u malaynayaa in lagugu hayso. Marka waxaan kaa codsanayaa adigoo raaliya numberka inaad qoratid, aadna soo wacdid insha Allah, because waxay tahay wixii baa isku qasan.
Waayahay.
Okay.
Okay.
Waayahay, daawaday Axmed oo jooga magaalada London, run ahaantiina su'aalo fara badan ay taabanayaan aan filayo dacwadiisa ayaanu jecelnahay intaas inaanu kaga gudubna qaybta koowaad ee qadadka taleefanada. Daawadayaal fara badan ee qadka ku jira sidii naloo sheego aan arki karno oo aan ka codsanayna inay qadka inoogu jiraan. Waxaan jeclahay bal markaana su'aalaha qaybtii labaad waa markii timaada xagga CCTV-ga ama muuqaalada la duubay ama ha ku xirnaadaan gawaarida, basaska ama goobaha shilka uu markaa uu ka dhacay, kaalinta ay ka qaadan karaan oo qayb ka mid ah su'aashaynu weydiinay, kaalimaha ay ka qaadan karaan muuqaaladaas dacwooyinka la xiriira maxkamadaha dacwooyinka la geeyo. Waxaan jeclahay bal markaan inaad noo sii wadid qaybtan CCTV-ga. Ma la kulantay weliga shaqada intaa ku guda jirtay qof lagu qabtay inay ka been sheegeen dacwadii, haddana markii dacwadii ay ka been sheegeen CCTV-gii ama muuqaal ahaan la keenay oo markaa wixii ay isfashileen, dhibse ma keeni kartaa?
Run ahaantii waxaan way dhacdaa, yacni qayb shaqada ka mid ah, wax walba waad arkaysaa markaad ku guda jirto shaqooyinka noocyadan ah. Waxaad aan rabaa inaan dhaho farqi weyn baa u dhexeeya qofka marka uu been bareera oo cad uu sheegayo. Okay, tusaale ahaan ka soo qaad qof baa bas saaran. Qofkii marka uu bas saaran yahay, baskiibaa wuxuu ku dhacay gaari kaleeto, dad badan oo baska saaran baa ku dhaawacmay. Dan qof baa ku yimid oo ku dhahay anigana dhaawac baa iga wuu saarnaa, waa run, laakiin wuxuu ku leeyahay anigana dhaawac baa iga soo gaaray. Qofkaas waa qof been cad oo bareer ah samaynaya. CCTV footage.
Maxaa ku qasbaya haddaan kaa qaso inay beenta dadka qaarkood iyagoo waxba gaarin inay sheegaan?
Dabcan Lacag baa laga hadlayaa. Qof mar walba waxaad ogaataa lacagtu inay tahay waxa maaragtay motivation fiican dadka siisa ay tahay.
Si wanaagsan.
Okay, so marka dadkaasoo kale way jiraan oo marka CCTV intay timaado lagu tusayo qofkan waxba aysan gaarin oo caadigiis intuu u kacay isaga dhaqaaqay meeshii isaga tegay oo aan sugin ambulanceki intay ka timaaday, aan sugin booliiskii oo kale. Waa tusaale keliya.
Si wanaagsan.
Farqiga marka u dhexeeya waxay tahay dhibaatada mar walba waxay ka timaadaa waxa markaysan caddayn madoobeyn ah oo u dhexeyso oo kaleeto. Waa dadka dhibka dhib uu gaaray laakiin iskaga daraya. Waxaan hore u soo qaadanaa tusaalaha dadka dhahaya waan sucnay oo kaleeto, oo hadhowti la leeyahay maadan suxin, meelaha baad carcararaysay.
Farqiga ugu dhexeeya marka waxay tahay dadka exaggerationka sameeya, Buunbuuninaysa ama wax ku daraysa ama dhehaysa allaba iyo hoogayo dhanba saan baa igu dhacday.
wixii buunbuuniyo wax ku dara. Si wanaagsan.
Badanaa marka waxaa dhacda buubuunintaas inay soo caanbaxdo marka qofka uu dhakhtarka marayo. Dad badan baan ogeyn marka dhakhtarka uu marayo oo maaragta la baarayo dhibkii soo gaaray, shilka uu gal, dhibka uu keenay, sida noloshiisa u saameysa. Dhakhaatiirta baa waxay sameeyaan test ay ku ogaan karaan qofkan inuu been sheegayo in kaleeto oo kale.
Oo markaa lagu ogaanayo laguna tijaabinayo.
lagu ogaanayo oo kaleeto.
Waan gartay.
Marka annaga mar walba taladeena waxay tahay runta baa ugu fudud wax aad ku celceliso. Qofka marka uu been sheegayo hadalka mar walba meel unbuu iska khilaafaya, yacni shaydaankii baa meesha ku jira, mar walba meel buu iska khilaafaya, wayna soo baxdaa. Marka sidaas darteed waxaan ku siinayaa maaragtahay tusaale baan ku siinayaa. Waxaa jirtaa case oo si dhaba u dhacday oo maaragta maxkamadda ay xukmisay Octobertii hadda la soo dhaafay.
Ee sanadkii tegay.
Okay.
Waan gartay.
Ha. Casekaas marka wuxuu ku socday qof haweeney ah, iyada oo jidka maraysa bay waxay ku dhacday jidkii ay maraysay. Jidkaas waxaa ka mas'uul ahaa Haringey Local Authority ama xaafadda Haringey baa ka mas'uul ahaa.
Deegaankaas. Si wanaagsan.
Qofkaas haweeneyda waxay ku dhacday marka jidkii pavementigii, slabkii, yacni dhagaxii dhulka yaalaba laba baa kala sarreysay, lugtay ku dhufsatay, way dhacday, jilibkii baa wareegsaday.
Oo markaa dhagaxii ay ka dul dhacday.
Ha.
Waan fahmay.
Dhulkay ku dhacday, marka dhaawac baa jilibka gaaray, wuu wareegsaday. Marka in dhibaato gaartay laba iskuma haysato, inay dhaawacantana laba iskuma haysato. Waxaa dhacda marka Haringey Council inuu yiri maaragta qaladka naga iskale, waxaan ku siinaynaa 7,500 Oo gani oo lacagta waddankan ah.
Oo gani. Waan fahmay.
Qofkan haweeneyda waxay dhahday maya maya, waxaan ma rabo, uma dhiganta dhibaatada ay soo gaartay. Waxay tiri maaragtay nolosheedii dhan baa isbedeshay, waxaan noqday qof curyaan ah hataa oo naafo ah oo waxba aan qabsan karin oon shaqayn karin, yacni waxyaabo badan bay sheegtay.
Oo jilibkii kala wareegay. Si wanaagsan.
Dacwadii way weynaatay. Waxay tiri waxaan rabaa 750,000 oo geni waddankan ah baan rabaa.
Oo geni. 700 ay ku darsatay.
Bay ku darsatay.
Waan gartay.
Marka dacwadii waa la is afgaran waayey. Dabcan councilku wuxuu leeyahay dhibkan kuma soo gaarin, iyadana waa lagu soo gaaray. Marka maxkamad bay tagtay. Maxkamadda markay tagtay baa waxaa la soo dhigay CCTV footage. CCTV footage-kaas oo laga duubay, ma aha markay shilka gashay, waa la dabagalay. Waxaa laga duubay dhowr bilood, yani marka ay CCTV footage-ka dad bay soo dirayaan, gurigaada hortiisa bay gaari dhiganayaan, way ku daba kacayaan isbuucyo, bilo.
Wax walbaad samaysan.
Waxay tahay sababta ay u sameynayaan taas waxay tahay waxay rabaan inay isbarbar dhigaan waxa aad dhakhaatiirta u sheegaysaa, dadka u sheegaysaa, aad leedahay dacwadayda waa intaas iyo intaas, iyo nolol maalmeedkaada runtaas siduu yahay. Dabcan qofkan haweeneyda meel dheerba umaysan daba kicin, yani waxay ka duubeen iyadoo xaafadeeda iyo agaarkeeda. Aan waxaa ka muuqata marka CCTV footage-kan qofkan dhibaatada ay sheeganaysa inaysan gaarin.
Ayadiyo caadiyo fiyo.
Maxkamad Ha, yacni dhib wuu gaaray, laakiin maaha dhib nolosheeda dhan saameeyo, waxba aysan qabsan karin.
Si wanaagsan.
Sidaas darteed maxkamadda markay tagtay waxay ku eedeedeen inay khayaano wax ku rabtay, dishonesty wax ku rabtay.
Oo 750,000 oo ganina ay ku raadinaysay inay khiyaano ku hesho.
Yacni wax dhanba dacwadeeda dhanba ay tahay wax dishonest oo khayaano ah ay tahay.
Si wanaagsan.
Sidaas darteed maxkamaddii way ku raacday difaacay isdifaacayeen. Waxaa lagu xukumay inay tahay qof qaa'in ah oo wax qayaamaya. Waxaa lagu xukumay markaa 3 bilood oo xarig ah. Ninkeedana waxaa lagu xukumay 2 bilood xarig ah. Okay.
Marka ninkaa maxaa ka galay ninkeeda in asna la xukumiyo?
Ninka waxaad yani ka soo qaad haddii adiga aad tiraahdo waxba ma samaysan karo, aan dhaho Maxamed Saciid baa wax walba ii sameeya, ii soo adeegaa, hawsha ii qabta guriga, waxba ma qabsan karo, waad igula jirtaa beentii qaa'innimadii adigana.
Ha. Si wanaagsan.
Saas baa lagu qabsaday. Marka sababta aan tusaalahan u siinayo waxay tahay haddii dhibku soo gaaray intaas baa kugu filan kaana badan, xaqaada wuxuu yahay kugu filan kaana badan. Marka mararka qaarkood wax badse wax beel bay leedahay, ma fiicna maaragta wax yar oo maaragta aad isleedahay wax yar kale ku hel baa dacwadaadan baabi'inaysa. Marka sida mar walba idiin sheegaba runta baa ugu fudud wax lagu celceliya. Marka kayskas baa dhacday oo aan rabay inaan la qaybsado dadkana daawanaya caawa.
La qaybsatay daawadayaasha. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Sahra Axmed. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Garyaqaanada Levenes. Run ahaantiin aynu ku sii dhownahay xaggii gabagabada barnaamijkeenu. Jecelnahay daawadayaasha ugu dambeeya ee qadadka taleefanada iyagoo nasiib ku yeeshay, iyagoo aynu jecelnahay inaynu xasuusino daawadayaasha alaab inaysan ka bixin mawduuceena caawa oo aynu kaga hadli doono ama aynu kaga hadlaynaba haddii ay beedmo markay timaado xagga shilalka ka yimaada gawaha shaqada, gawaarida, basaska, islamarkaana kaalinta ay ka qaadan karto waa markaa dacwo samaysid ay shilalkaas ku soo gaaraan CCTV da ama muuqaalada kaamirooyinka lagu duubay. Waxaan jeclahay qadadka ugu dambeeya caawa barnaamijkeena nasiib ku yeeshay inaan bal markaana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha joogtid.
Walaal, magacayga Maxamed baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Maxamed oo jooga magaalada tan London. Maxamed, aan filaya guud ahaan inaan la socotay hore dhicii barnaamijka.
Ha walaal, waa la socday. Waxaan rabay, akhi, inaan idinla wadaago. Horta awlan waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay. Run ahaantiina codkaagu nagu gaaban yahay, Maxamedow.
Adiga iyo martida maaragtay barnaamijka. Salaam bacdigeedna waxaan rabaa inaan idin sheego, idin weydiiyo su-aal aan qabay ku saabsan xagga shilalka.
Waaya.
Su-aasha waxay tahay, oday adeerkay waayeela baa bas dilay hadda ka hor, isagoo laami goynaya bas baa dilay.
Magaalada tan London ama waddankan UK? Xaggee uu ku dilay, adoo raalli, Maxamed?
Ya.
Bas baa wuxuu dilay awowaha?
Adeerkay oo oday nin waayeel ah.
Adeerka, Allah u naxariisto. Markaad tiraad
Ma dhiman, wuu nool yahay, laakiin jugugaasi.
Waayahay, waxay ka mid tahay erey bixinta aynu ka hadlaynay.
Alxamdulilah.
Soomaalidu markay tiraahdo dacwooyinka oo kale waan suuxay, hadhowtay ku leeyihiin weer wareernay. Waxaan jecelahay adoo raalliya in aan ka faa'iidaysto su-aashaada. Waxaan leedahay bas baa ku dhacay oo shil buu galay, mausan dilin.
Ha,
Waan fahmay.
basaa ku dhacay oo macnaha dhaawac weyn gaarsiiyo, si weyn wax u gaarsiiyey. Marka lawyeraa loo geeyey, dacwo u qaaday. Lawyerkii markii dacwadii la dabagalay wuxuu dhahay odaga xaq ma lahan uu dhahay, waayo meeshu ka gooyey baa khaldanayd laamiga.
Waan fahmay. Adoo raalliya, sanadku goormuu ahaa? Taariikhdiisa goormay ku beegneed markii dhaawaca uu gaaray adeerka?
Waxaa sanadkii hadda 2013 ku ahaa, adiga Ramadaanta xilligeedii ba ahayd.
Bishii sideedaad ilaa bishii sagaalaad ee sanadka.
Ha.
Waan fahmay.
Marka maadaama ayna dheheen ayaga xaq uma lahan, waxba uma lahan, meeshu ka gooyey macnaha meel khaldan laamiga ka jira odaga, ba waxaa raba inaan ogaano second opinion, qof kale, fikrad kale ama lawyer kale maaragtay. Marka dee lawyeradan oo dad Soomaaliya la shaqeeyaan baan rabnay inaan ogaano marka arrintaas wixii laga dhigi karo.
Waan fahmay. Sanadkii tagay bishii sideedaad ama sagaalaad markay tahay Ramadaankii, dee waqti hore aan kasoo wareegay. Adeer hadda xaalkiisu ma weli wuxuu ku jiraa isbitaal mase banaankuu joogaa? Xaalkiisu sidoo yahay?
Adeer hadda isbitaalka ma banaanku joogaa, laakiin dhaawac weynaa gaaray oo laguhu ka jajabay.
Xaguu ka gaaray laguha?
Dhaawacii weli wuu maarata wuu qabaa, xaafaddu joogaa laakiin hadda.
Waa yahay. Adoo raalliya, xaggee dhaawacuu ka gaaray jirkiisa?
Laguhu ka gaaray, labada lugoodba jabniinaa ka gaaray.
Waa fahmay. Waxaan jecelahay, Maxamed, inaad qadka noogu jirtid. Laga yaabay garyaqaanadu inay u baahato su'aalo dheeriyo ku saabsan arrintaa. Qadkii noogu jir, Sahra.
Maxamed, waad salaamantahay marka horeeto. Marka labaad aad baan ugu faraxsanahay adeer inuu nool yahay. Waxaa jirta, Maxamed Saciid, shaqadan markaan bilaabay dadka ila soo xiriiraan mar walba inay dhihi jireen gaari baa dilay ama gaari baa dilay.
Qof baa ha
Anigana markaas anigoo aan hubsanaan la soo boodi jiray inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiciin.
Inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
So maalintii markaan la hadlo 10 qof oo aan u maleeyo inay dhinteen, hadda waan iska bartay. Yacni waxay tahay maaragtaa in qofkuu dhaawac ku noqday.
Dilitaanku waa dhaawac aqsan.
Maxamed, aad baan uga xumahay adeer dhibaatada soo gaartay. Waxaan Ilaah uga baryaa caafimaad deg deg ah. Dabcan waxay tahay haddii garyaqaankuu sii horeetay uu soo diiday, xaq baad u leedahay inaad mid labaad aad second opinion aan fikrad labaad aad ka soo qaadatid. Tan ku saabsan qofka gaariga uu ku dhacay sababto ah meel qaldan buu jidka ka goonayay. Ereyga la leeyahay meel qaldan waa erey marba si loo fasira karo.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan, haddii aad jidka ka goonaysid meelaha aan zebra crossingka ahayn ama meelaha nalka uusan ku hayn oo kaleeto, meel qaldan baad ka goonaysaa.
Loogu talagalay. Si wanaagsan. Si fiican.
Laakiin waxa kale oo la fiiriyaa, waxyaabaha badan baa la fiiriyaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan baska ku dhacay, yacni xawaarihu ku socday oo kaleeto, haddii uu meel dheer ka soo socday oo kaleeto, haddii uu meel dhow ka soo socday oo adeer uu ku soo hor orday oo kaleeto, waxyaabo badan baa la fiiriyaa. Okay, waxa kale oo la fiiriyaa haddii baska traffic light uu hayay ama jidka uu ka xirnaa, uu xoog u soo dhaqaaqay, qofkana isle ka gaar uu ku dhacay oo kaleeto. Marka sababaha way badan yihiin. Waxaa jirta dacwadaha qaarkood oo qofka uu meel qaldan ka goynayay, laakiin qaladka uu galay qofka gaariga kala wada ama baska wada uu badan yahay oo kaleeto. Qofkaas waxaa jirta markaas in qaladka qayb laga saaro, qofka dhibanaha baa qaladka wax laga saaraya. Taas waxaa la yidhaahdaa contributory negligence baa la yidhahdaa, oo waxay ka macno tahay dhibaatada ku gaartay qayb baad ka qaadatay, oo haddii aad meeshii lagugu talagalay aad ka goon lahayd, dhibkan kuguma dhici lahayn.
Ka tahay. Si wanaagsan.
Laakiin baa meesha ku jirta, laakiin baska waa inuu ka taxadar bay ahayd, inuu ku arka bay ahayd, waxyaabahaasoo dhan. Marka Maxamed, waxaan kugula talin lahaa, insha Allah waxaynu u baahannaha tan horeeto inaan ogaano haddii police reportku soo baxay iyo haddii kaleeto. Maxaa ku yaala police reportkii? Lawyerkii hore ma idiin soo diray copy oo kale? Haddii aad police reportka aad haysataan, aad waan ku faraxsanahay inaan idiin fiiriyo oon arko haddii ay tahay maybe dacwad contributory negligence laga qaban karo iyo haddii kaleeto. Marka waxaan kugu dhiirigelin lahaa insha Allah inaad nala soo xiriirto.
Waayahay, daawade Maxamed oo jooga magaalada London ayaan jecelnahay in aynu ku soo gabagabayno daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh ee meelo kala gedisan caalamka jooga, iyagu barnaamijyada inagala qayb qaata alaba, khaasatan barnaamijkeena caawa garyaqaanada Levenes oo aynu kaga hadlaynay markay timaado mawduuca xagga shilalka, hadday yihiin shilalkaasi kuwa ka dhaca goobaha shaqada ama sidoo kale gawaarida basaska, iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto waa markay timaado xagga CCTV-ga ama muuqaalada la xiriira In wixii dhacay dib loo daawado, loo arko kaalintay ka qaadan karto dacwada marka aad tagtid maxkamadaha uu kale. Ugu dambeyntii, qaybtaynu ka hadalnay ee aynu intaas barnaamijkeenu ku jirnay, aynu daawadayaashan ay nagala qayb qaateen, maxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabaysid oo ah fariin, fikrad, aragti iyo weliba la talin ee daawadayaashana daawanaya?
Waa mahadsantahay, Maxamed Saciid. Waxaan jeclahay inaan dadkan ku dhaho wax laga cabsado meesha may jiraan. Waxa kaliya oo fiican marka ay dhibaato kusoo gaartay inaad garyaqaankaada aad ugu sheegto siday ay wax u dhaceen oo dhab ah, sababtoo ah waxay tahay haddii uusan garyaqaankaada uusan ogeyn sida ay wax u dhaceen ama hadalkii ama aad qayb ka reebto ama aad qayb ku darto, way dhib badan tahay keiskaas ama sidii hore loogu sii wado ama sidii loo difaaci lahaa. Sidaa darteed waxaan idinkula talin lahaa mar walba haddii dhibaato ay kusoo gaartay, adiga qaladka aadan lahayn, xaq baad leedahay. Mar walbana way wacan tahay xaqaada inaad raadsato ama dhibaatada laguu geystay magdhow aad u qaadato. So marka waxaan idin sheegayno ma ahan waxaan idinkugu sheegayno sababta ah waxaan rabnaa inaadan dacwad aadan samaynin oo kaleeto ama waa wax aan dhiirgelin aysan lahayn oo idinku cabsinayo oo kaleeto. Waxay tahay keliya inaad noqotaan dad ah well informed, aad tihiin dad og sida ay wax yihiin iyo sida wadankan looga dhaqmo iyo waxyaabaha ku saacidi kara iyo waxyaabaha kaa hor imaan kara. Marka insha Allah haddii dhibaato kusoo gaartay, xaq baad leedahay, nala soo xiriir, noo sheeg siday wax u dhaceen oo dhab ah, andan wixii aan awoodno waan idinku caawin doonaa insha Allah.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levenes, islamarkaana horudhicii barnaamijka siday xustay Sahra aynu guud ahaan bahda barnaamijka aynu u tacsiyanayno eheladii, qaraabadii geeridii ku timid. Allah u naxariistay marxuum Sheekh Cabdi Jaliil Xaaji Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, oo ay garyaqaanaduna horudhicii barnaamijkeena ugu furtay. Aanu jecelnahan haddii ay bidma inaanu kusoo gabagabino. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo, qoyskiisa iyo qaraabadiisana samari iimaan Allaha ka siiyo. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena oo aynu kusoo gabagabeynayno sida alaabay dhacday intii nagala qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkeena caawa. Aynu ka bilaabayna xagga farsamo yaqaanada oo la-aantood barnaamijku uusan dhaceen. Waxaa xagga farsamada si hagar la'aaneed inoogu fadhiyoon kaga mahad celinayno waa Cabdixakiin Alfagi. Waana leenahay waad ku mahadsan tahay farsamadaada wanaagsan iyo sida barnaamijka aad noogu fuudaysay. Daawadayaasha intii nagala qayb qaadatay, intaan nagala qayb qaadanba, waynu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijyadeena ay aala ugu xiran yihiin. Aalana waxaan iloobi karin Sahra Axmed oo iyadoo ah garyaqaanada islamarkaana barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed bay nogala qayb qaadataa. Waanu leenahay waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada Levenes oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa meel walbaa dunida ka joogtiin sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.